Igu dhawaan dugaashanayaa, dooqeyga ohoo aan daawanayaa. Dumar iigu dhawaan dugaashanayaa, dooqeyga ohoo aan daawanayaa. Dibcigeeda sanoo aan doorsamina.
Maanta Mrs Wall waxay tahay barta. Horta Mrs Wall aa taqaanin, TikTok aa ku taqaanin. Maanta Najmo waxay tahay barta. Ani laga yaabaa inaan Najmo ay aqoonin oo dad badan ugu xiran magac ay raadinayaan. Barasho wanaagsan. Ani waxaa la yidhaha Najmo. Waxaan joogaa guri hooyaday. Subaxii waa kacaa, hooyo waxay i kicisaa hadda 6 saac habeenimo waaye. 5 hooyo i kicisaa, 5-tii i kicisaa. Gurigii dhan waa la isjafaa. Hal qof oo guriga hurdaaya ma laha. Kan u yar iyo kan u weyn waa la kiciyaa. Salaada la tukadaa subax. Anakoo indhaha isku yeena ismurmurmaaya la kacaa, waa la tukanaa, waa la seexanaa. Dietingkaya sameeyaa, cuntadeeda cunaa, gymkayga aadaa, waa ka imaadaa, waa seexdaa, gymkayga haddana u laabtaa, waa ka imaadaa. TikTok badanaa hadda maba ku jiribo, waa duubaa, liveka waa nii soo galaa. Nolosheeda waxyaaba badan aa ka bedelan, fahantee? So markaa nolosheeda intaas aad kusoo kooban tahay, fahantee? So ani qofna maku mashquuli, qofna yacni maanta noloshiisa ma attack gareeyey, qof wax ii sameynin ma dulmiyey, war ma aqaani, dad iskuma diri. Waxbarasho soo dhigta asxaabe, jaamacad la dhibnaa. Salaadii aa maxaa salaadii aa tukanayo, qubayska aa qubaysanayo, timo shaleynta aa shaleysanayo, make upka aa marsanayo, cijiyaha aa xiranayo, cilaanka aa marsanayo, inaa kuusha sharax maarata. Maanta waxaa soo binooyo waa soo qubaystay, cilaanaa marsaday, jijinaa xirta mogtahay, saacadaa xirta mogtahay, eyelash xirta mogtahay, make up marsaday, saas maarata anaa nin dhaho wee. Shaqo ma qabataa ayaa la dhahay. Okay, shaqada guriga maaha waxaa ka hadlaysid. No, ani shaqo guri ma qabti, shaqo guri ma qabti because shaqo guri ma qabti. Shaqada guriga walaalahey aa joogo, gabaraa igar, gabar kalaa joogto. Gabadhan horta safar ka imaadaba, intay hadda joogto iyadaa hawsha qabanayso. So guriga gabdhaha joogo, aniga qaanta sii jeed ma kasii jeediye because ani weligay nin ahaan, fahantay? Ninka ani guursanayo wuu uu khasaara horta. Cunto kariyo zero, weel dhaqo zero, dhar dhaqo zero, guri hagaajiyo zero, intaas wuu ku khasaaraa, fahantay? So ani wax aa qabta malaha maanta, howl howl ma qabtay ani. Anoo howl qaba lahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, TikTok ma soo geleyne. Noocaa si qaldan u marsanin, haddaa marsaday, haddaa ayaan imaaday. Soo marka asxaabi, waxaa jiro arina jirto inaan sheerawe YouTube-kay soo boqda insha Allah. Videos waa duubay, wax kasta oo run ah YouTube-kay ka ogaanaysin waxa igu dhacay, dhibaatada igu dhacday, fahantay? Qoraal qamsoo. Inteeda kale, aniga hadda xataa safar inaa isku diyaariyaa rabay, Soomaali ka tago. Maxaa la this is Soomaali imaanayo nolosheeda. Markii ay imaanayo, marka hadda Nairobi aa ku laabtaa, ogeedeen maho? Waxaa joogay 2 isbuuc, sax? Nairobi aa mar aaday, 2 isbuuc aa soo joogay, bil xataa maanan joogin. TikTok yaa la socon kartiin. Nairobi 2 isbuuc, Soomaaliya hal xabo, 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 Soomaaliya hal, Soomaaliya hal, Soomaaliya hal xabo, Soomaaliya hal xabo, Soomaaliya hal xabo. Maxaa la dad ani adduunka u necbaa way jiraan.
Ama haddii qabiilkaas yihiin ama haddii qabiilkaa yihiin, I don't care. Dadaa necbahay, ani qabiil uma nacaayo, ma fahante? Adinkana waxaa dhici karta dad aan necabtay inuu jiro, because adduunkan dad isjecel maba jiro be, ma fahante? So marka abaayo noo sheeg. So marka waa kaasaa igu hurduusaa, way ka dhacday. Ani xataa dad soo qoraya jecel iyo necebkaan baan. Ani maanta qofaa jecel iyo neceb aa u baahanaya maanta ma jirto, alxamdulilah. Waxaa ahay gabar guri hooyadeed ku nool. Waxaa ahay gabar nolosheeda ku mashquulsan. Waxaa ahay gabar quruxdeeda ku mashquulsan. Waxaa ahay gabar gymkeeda dhigato. Waxaa ahay gabar baari ahay oo hooyadeed adeecdo. Alxamdulilah, shanta waqti waa tukadaa, Ilaahay waa ka baqaa, sadaqada waa baxsadaa. Qabiil iyo qurun soo adinka nagu jiro iguma jiro. Nina ani qabiilka ahayna hees usoo qaadaa hadaa rabo, ama hadduu rabo awoobahii ha ahaado ama hooyadii dhankeeda ha ahaado, oo usoo qaadaa. Maxaa la dhahaa, gurigooda joogaa, walaalihii la joogaa, familkee waqti la qaataa. Dadka social media soo galo baqbaqda ahna ma ihi. Waxa arko waa fiirsadaa, wixii isfuraa iyo wixii isqabaa iyo wixii isceynaa iyo wixii isjafaa iyo live hala duubo ama recording hala duubo, indhaha ka fiirsadaa, waa baxaa. Maxaa la isha gymka nolosheeda dhan waxay ku saabsantahay nii sheegaa, excuse me.
Duq maahan.
Juice wax lama shiido intaa tacaaya fridge lama geli karo.
Kaama qaadan kii maanta waya.
Aya fiir, fridge lama geli karo.
Waa ogahay, laakiin mooska iska fiirfiir.
Ee cabitaan lagu shiidayo hooy.
Cabitaanka loola ku shiido soo maanta.
Macalin hal hal xabay dhahday.
Ya.
Hal hal xabo. Alla abaa, cabitaanka banaanka yaa lagu halaamaho. Maanta saddex galaasaa cabay, afar galaasaa laga rabay, afar galaas. Ani supermarket hal mar la soo adeegay, ma kala xisaabin.
Halkeen Xasan? Xasan, Xasan, soo bax.
Masaxadooda.
Haa, adyare intaa saxana.
Hooy, frinjeerka isina kiisii dhufraa. Wallaahi ebel naag soo baxsadaa rabe.
Oo cabsida.
Maya, hal xabo fiicana.
Biyaha iyo daadan, biyaha meesha ugu daadan yare.
Dhimale, moos isii, moos isii.
Biyaha soo qaad inta kale. Biyaha iyo ku daadan meesha kula hadlay.
Ala abo, biyaha nagu daadan Xasano.
Biyaha ka soo qaad meesha.
Hani iyo hibaa cabayso.
Maya, hadhow inta
Hadhow meel geesa geeskan.
Telefoonka ka qoynayna joogo kor saar. Moos xagga dhiga adiga.
Hal xab isoo bixiyaa dhahay, frinjeerka ma xirno.
Qaadkan telefoonka kor saar. Biyaha xagga ugu yeedha ugu yeedha. Halkaa.
Qaali gabadhaada miyaa kulaa?
Yaalla.
Dadka qaali gabadhaada miyaa? Qaali macnaha dhalmaniga. Qaali, biyo cafi ma yaalo? Biyo qabow isii. Aa. Jareer maa guursata kulaa?